Haatanna waxaan noo bilaaban doona soo jeedinta khudbadaha, maadaama aan waqti saas aanan sii haynin. Waxaana noo bilaabi doona khudbadan halkan nooga soo jeedi doono guddoomiyaha mini football ama kubad cageeraha ee degmada Afgooye, Mudane Fahad Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo noo suurageliyey maanta inaan xafladan annagoo caafimaad qabno, wax dhibana haysanin, aan qabsano. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baaweynta ku nool degmada Afgooye, bahda isboortiga, kuwii hore, kuwa dhexe iyo kuwa maanta ciyaarayo. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka Somfa, xiriirka Koonfur Galbeed oo guddoomiye u yahay Abuukar Xasan Yuusuf, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee mini football, Cismaan Axmed Maxamed. Iyo waxaan kaloon rabaa inaan mahad celin siiyo, maadaama waqtiga uu nagu yaryahay, xiriirka kubadda cageeraha degmada Afgooye oo asigana kaalin weyn ka qaatay. Yaanan ka reebin odayaalkii nagu soo dhaweeyey garoonkii aan ku qabanay koobka, iyo macalinka iyo guddiga ciyaartooyda, macalimiinta all. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, maanta waxaan isugu nimid in aan daahfurano xafladdii, qof walbana aan siino wixii uu mutaystay oo xaqa u lahaa, insha Allahu tacaala. Warka ma sii dheerayn karno wakhtigoo kulul awgeeda iyo hadal badan oo dhiman. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha kubad cageeraha degmada Afgooye, Fahad Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo halkan ka soo jeedinayo khudbad. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga yeeri doonaa guddoomiyaha mini footballka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cismaan Axmed Maxamed. Kusoo dhawoow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal horaa loo sheegay, ani keliya waxaan bogaadiin aan u jeedinayaa guddigii aan magacaabay ee mini footballka xiriirka ee degmada Afgooye, oy kaalintooda si fiican ugu soo baxeen, waajibkooda ay guteen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa in ay sii kordhiyaan howshii ay qabteen, mid ka weyn inay sii qabtaan. Tanna waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahay guddoomiyaha mini footballka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cismaan Axmed Maxamed. Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Cilmina, waxaan idin xiriirinayaa xafladda halkan ka socota maanta oo aad iyo aad loo soo agaasimay. Waxaan sidoo kaleetood halkan aan ugu yeeraynaa, sidoo kaleeto waxaan halkan ugu yeeraynaa ciyaartoyda degmada, ciyaartoy ka mid ah, ahna ciyaartoy heer qaran. Waxaan u yeeraynaa Cabdulaahi Cabdi Xuseen, Cabdulaahi Muufo, halkan kusoo dhawow. Waxaan sidoo kaleetood aan halkan uga yeeraynaa oday, magaca oday ku hadlaayo ama shaksi ku hadlaayo magaca odayaasha degmada ee ahayna odayaashii aad iyo aad uga soo qayb galay ama aad iyo aad isugu howlay qabsoomidda koobkan, oo aad ugu ololeeyey inuu koob noocan oo kaleetooda oo ka dhaco degmada Afgooye, ahayna odayaashii ku soo dhoweeyey garoonkii oo kubadda cagta, kubadda mini football yaraha ee halkan ka dhacay degmada Afgooye, odayaashii hormuudka u ahaay. Waxaan u yeeraynaa hadda Mudane Yuusuf Yaasiin Xaaji, Hargeysa.
Xafladda soo gabagabeynta mini footballka ama kubadda cageeraha ee degmada Afgooye, maadaama koobkan uu soo bilowday 6dii Oktoobar uuna dhammaaday ilaa iyo 1dii Sebtembar, mismaaheen 1dii Nofembar. Hilmaan hadalkuma jiro. Marka hore waan idin salaamayaa. Isboortiskuna waa isdhexgalka bulshada ama isbarashada dhallinyarada. Maadaama aan horay isu naqiinay, haddana waxaa inoo kordhay ama oo ay inoo zaa'idiyeen barasha kale. Sidaa daraaddeed hambalyo, waa koobkii ugu horeeyey oo si wanaagsan ku dhammaado. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noo soo bandhigaan macnaha sida koobab kale ama waxaas si degdeg ah. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Yaasiin Hargeysa oo ku hadlayay magaca odayaasha ee degmada Afgooye. Waxaa halkan weli aad nooga socoto xafladdii xiritaanka iyo sanad guuradii mini football ee degmada Afgooye ama horyaalka degmada Afgooye iyo maxaa la yidhahdaa sanad guuradii afaraad xiriirka mini football ee Soomaaliya. Sidoo kaleetood waxaa weli socdo jeedintii khudbadaha. Sidaa daraaddeeda waxaan halkan ugu yeeraynaa mid ka mid a dhallinyarada degmada Afgooye, kuna hadlayo magaca dhallinyarada, ahna maxaa la yidhahdaa dhallinyarada ugu firfircoon degmada Afgooye, Maxamed Abuukar Cismaan Waayeelka, oo ku hadli doono magaca dhallinyarada degmada Afgooye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyto waxaan salaamay aqoon-yahanada meesha roogaan, waxgaradka, indheer garadka, culamaa diinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaana mahad celiyeeyey xiriirka kubadda cagyaraha degmada Afgooye, gobol ilaa degma ilaa tuulaba. Ka mahadsantiin wixiisnin suubiseen barnaamijka isdhexgalka bulshada dhalinyarada degmada Afgooye san suubiseen, ka mahadsantiin. Waxaa kaloo ana mahad celiyey labada kooxood isiinka kooytii sama fiinaalka xiriirka kubadda cagyaraha degmada Afgooye mini footballka, kooxda Albira iyo maxay la dhehee maqaashee kooxda kale GVC. Aad san mahadsantiin. Waxaan siin layaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa suubiseenaa cayaar aad iyo aad aan wanaagsan, wana al aragne, wana weli sheen soo dhiine degmada. Waxaas ka suubiseenaa wala aad aan firfircoon oona aan qurux badan. Xiriirkan waxaana ka mahad celiyaane degmo, gobol ilaa tuulaba walaaga suubiseen, aadana ka faraxsanna, wana siinka mahad celiyaane. Okay, marka hadda kadibna waxaan siinka sheegaane sida soo ka daran inaas niin suubisaan. Aad san mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahay Maxamed Abuukar Cismaan oo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Afgooye. Sidaa la wada socotaan, waxaa jiri doono amaalmarino la dhiibi doono, shahaadooyin, bilado iyo hadiyooyin ay ku kala qaadan doonaan marti sharaf halkaas ugu imaaday iyo ciyaartoydaba, iyo yaanan ka reebin koobkii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo la bixi doono. Koobka mini footballka ama horyaalka mini football ee degmada Afgooye waxa uu noqday taariikhda koobkii ugu horreeyey ee si qurux badan ku dhammaado isla waqtigii loogu talagalay, ahna koobkii maxaa la yidhaahdaa ay bulshaweynta degmada Afgooye ay codsadeen weliba mar kale si degdega in loogu qabto. Waxaa aad iyo aad u mahadsan dhallinyaradii isku soo abaabushay iyo xiriirkii heer gobol iyo heer degmo oo ka howlanaay inuu u qabsoomo koobkan qaabka quruxda badan oo u dhacay. Waxaan sidoo kaleeto aan u mahad celinaynaa dhammaan ciyaartooydii ama kooxihii ka soo qayb galay koobkan ee muujiyey ciyaaro aad u qurux badan, dulqaad iyo bandhig aad loola yaabay, oo sida aad la wada socotaanba YouTube-ka oo Ku jiro. Waxaan sidoo kaleetood oo halkan uga mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin, janaalka Afgooye Media Show oo ah janaalka isla haddan tebinaya xafladda hoolkan ka dhacaysa, ahayna janaalka kaliya ama warbaahinta kaliya ee u taagneed in ay tebiso ciyaarihii ka socday, horyaalkii ka socday mini footballka degmada Afgooye. Sidoo kaleetood waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe xafladda ama gabagabooyinkeedii. Waxaan halkan uga yeeraynaa guddoomiyaha South West Mini Football ama Koonfur Galbeed ee mini football, Mudane Abuukar Xasan Yuusuf. Soo dhoweyntu waa xaggiina.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, waxaa farxaddii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ku saabsan ciyaarihii muddada inoo soo socday oo mini footballka gabagabadiisii iyo sanad guuradii afaraad ee aas-aaska Somali Mini Football SOMFA gabagabaynteedii. Waxaan marka ugu horeysa aad ugu hambalaynaa oona u mahad celinaa, hadduu Alla yidhaahdo, dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey cayaarihii, kooxihii ka qayb galay, guddigii mini football ee degmada Afgooye, kii gobolka iyo dhammaan kooxihii ka qayb qaabtayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aan xoogaa yar dib u raaco, mini football waxaa waddanka laga aasaasay oo la bilaabay Soomaali ahaan 1dii Novembar 2015-kii. 1dii Novembar 2015-kii ayaa la aasaasay mini football Soomaaliya. Alxamdulilah, Afgooye ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan waxaan ahayn dadkii ugu horeeyey oo loogu soo baaqay in ay ka qayb qaataan ururkaas isaga ah. Waxaana ka mid ahaa dadkii aasaasayay oo goobjoogu ahaa maalintaas iyada ah. Alxamdulilah, iyadoo wakhtigaas la aasaasay 16-kii Febraayo, waxaan Afgooye ku doorannay guddiga ugu horeeyey oo mini football oo heer gobol ah oo loo doortay Cusmaan. Waxaad taas ka dareemi kartaan dardarka ee ku socday waagaas isaga ah. Laakiin nasiib daro, waxaad mooddaa kii degmada iyo ciyaarihii inay hoos u dhac ay yimaadeen haddana. Laakiin nasiib wanaag, dad badan oo isxilqaamay oo dadaal badan suubiyey, waxaa maanta aan maraynaa dad firfircoon oo dhallinyaro ah oo loo magacaabay guddigii mini football ee degmada Afgooye, taasoo aad arkaysaan miraheedii oo ah isla markii aan magacaabnay oo hooshoodii dardar ay ku bilaabeen, waxaa la bilaabay koob, koobkaas oo ahaa isdhexgalka bulshada. Koobkii nasiib wanaag wuxuu isla markaa ku soo beegmay aas-aaskii mini football ee Soomaaliya. Marka xafladdan hadda waxay iskugu jirtaa soo gebagabayntii koobabkaas iyo xafladdaas oo aan u dabaaldegaynay sanad guuradii afraad ee mini footballka. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa, hadduu Al yidhaahdo, dadkii iska xilqaamay hawshaas iyada ah oo ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka ee mini football, guddoomiyaha mini football ee degmada Afgooye iyo guddigii la shaqeeyey oo isku duuban. Haddii ay isku duubnaantaasi ay jiri lahayn, maanta xafladdaa quruxda badan aad arkaysaan iyo cayaarihii quruxda badnaa sida nabadgelyada ku dhammaaday ma aysan dhacdeen. Waxaa kale oo aan aad ugu mahad celinaa cayaartooyda iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iska xil saaray inay cayaartaan sidii loogu talagalay u dhacdo. Xagga cayaarahan waxay u dhaceen sidii aan ugu talagalnay, si nabadgelyo ah oo nidaamsan. Taas Alla ka sokow, waxaa mahaddeeda iskale odayaashii iyo dhallinyaradii reer Baalgure oo garabka nagu siiyey oo habeen iyo maalin nala garab taagnaa inay arrintaas nala qabtaan. Aadaan ugu mahad celinayna, insha Allah.
Midda kale, cayaaraha way socon doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Hadda roobab baa jiro. Roobabka markaan ka baxno, tartamo kalea la qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Tartamadaasna waxaa isla markaasna noo qabanqaabin doona, hawsha noo wadi doona guddigii marka horeba qabanqaabada noo waday. Marka maku dheeraanayo, waqti kullaan ku jirnaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan bixin doonaa abaalmarino. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aad maqlaysaan, waxaa jira ballanqaadyo. Marka naadiyaasha iyo ciyaartoyda waxaan filayaa inay geli doonaan diyaargarow weyn. Hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa sidoo kaletood halkan khudbaddii ugu dambaysa nooga soo jeedin doono xubin ka mid ah guddiga mini football degmada Afgooye oo ku hadli doono magacooda, mudane Abuukar Cabdulaahi Qaasim. Kusoo dhowow halkan.
Barakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa ciyaartooyda, odayaasha, xiriirka kubadda cakyarada degmada Afgooye, dhammaan kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ugu sheego dhallinyarada degmada Afgooye, kuwoodii hore iyo kuwoodii yaryar iyo kuwoodii dhaxba, dhammaan intii markaasi soo ajiibtay codsigeenii ahaa in aan degmada ku qabano kubadda cakyarada degmada Afgooye. Kulli dhammaan waxaan u sheegayaa cayaartooyda ka soo qayb gashay dhammaan kubadda cakyarada, kulli aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin sheegayaa cayaartooyda dhallinyarada degmada Afgooye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, in aad sii laba jibaartaan dadaalkiina aad muujiseen haddeetanba, dadaalkaasoo ah in degmadii ay yeelatay weji kaloo cusub aan hore loogu arkin. Degmadana intaas waxaa u soo hooyey guushaas dhallinyarada degmada Afgooye, kuwoodii habba ugu badnaadaanay, kuwoodii yaryar, kuwoodii dhaxana. Waxaan u sheegayaa ma ahan in oo ay noqotay ciyaarta tan keliya ay ku kooban tahay. Cayaaraha intaan way kasii badan yihiin. Mar koowaad waxaa la rabaa mar iyo mar labaadba inaad u istaagtaan dhallinyarada degmada, xiriirka isdhexgalka bulshada, idinkoo mar walba muujinaya qadiyadiina ee degmada.
Xubin ka tirsan guddiga kuna hadlaya guddiga mini football degmada Afgooye, Abuukar Cabdulaahi Qaasim. Haatanna waxaan geli doonaa, haddii la yidhaahdo, bixintii abaalmarinada. Waxaa laynaga codsanayaa in aan la yareeyo xooga buuqa, maadaama aan geli doono inaan bixin doono bixinta hadiyooyinkii. Waxaa halkan ugu yeeraya, horta waxaa jiri doono hadiyooyinka la bixin doono waxay noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, goolhayihii ugu fiicnaay, difaacii ugu fiicnaay, qadka dhexe midka ugu fiicnaay, weeraryahanka ugu fiicnaay, ahna ciyaartooygii ugu fiicnaay. Marka dhammaantiinna dadkaasi waxay qaadan doonaan abaalmarinadii ay ku guulaysteen. Sidaa darteed waxaan iga codsanaynaa inaan bixino oo aan si fiican u soo dhaweyno. Jaara Cabdifitaax Axmed Qaasim. Waxaa sidoo kale halkaa ugu yeeraynaa inuu guddoonsiiyo xogeeyaha. Sidoo kale waa ciyaartooyga Serie A-da Cabdullaahi Kuufe, asiga inuu noo guddoonsiiyo goolhayaha ugu fiican halkaa ugu. Ugu fiican kana tirsan naadiga Iftiin, Sakariya Aadan Maxamed. Mudane Muuse Abuukar Maxamed.
Muuse Abubakar.
Ciyaaryahankii ugu oo dhaliyey goolkii ugu horreeyey ama furay shabaqa laacibka la yidhaahdo Sheekh Nuur kana tirsan naadiga xidigaha Xaawo Taako, Sheekh Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekha. Waxaa sidoo kale dad loo guddoonsiin doono. Waxaa sidoo kale tahay weerarka ugu wanaagsan ahna waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan Maxamed Cali Xuseen Jinni Deeqow, kana tirsan naadiga GBC. Waxaa sidoo kaleeto halkan lagu guddoonsiin doonaa hadiye qaaliya macallinkii ugu fiicnaay watana kooxda GBC, Xasan Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale guddoonsiin doona xogeyaha xiriirka mini footballka degmada Afgoye, Faysal Maxamed Cali. Iyo sidoo kaleeto waxaa la guddoonsiiyey bilad. Waxaan sidoo kaleeto halkan ugu yeeraynaa kooxda ugu fiicneed waxa ay noqotay oo ku guuleystay Kalilow. Sidoo kaleeto waxaa guddoonsiin doona Hargeysa. Codsanaynaa xoogaa inaad yaraysan buuqa. Sidoo kaleeto waxaan u yeeraynaa macallin ka mid ah macallimiinta aada ugu ololeeyey inuu qabsoomo koobkan. Haatana waxaan filayaa inuu meesha ka maqan yahay, waa xanuunsan yahay. Asigana waxaa u guddoomi doono Abuukar Cabdullaahi Qaasim. Macalinka waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, Ciilay Kuulow oo ahay macallin aad u wanaagsan. Waxaana guddoonsiin doona waayeelka. Yeeraynaa oday kamida odayaasha ama shaksi kamida shaksigii aada iyo aada isugu howlay nidaaminta ama ka qaybgalka garoonkii oo kubadda lagu qabtay ama horyaalka lagu qabtay, ahayna oday usoo taagnaay cayaarta inta ay ka dhammaato iyo inta ay soo gabagabowdo. Ilaa maantada anina la joogo waa Yuusuf Yaasiin Hargeysa. Isagana waxaa guddoonsiinaya abaalmarin bilad ah. Waxaa guddoonsiin doona gudoomiyaha mini football degmada Afgoye, Faad Cabdullaahi Sheekh Xasan.
Abikar Shariif oo ahaay asigana dadkii aada ugu ololeeyey nabadgelyo qabsoomka koobkii horyaalka mini football, asigana halkan waxaan ugu guddoonsiin doonaa bilad. Soo dhawow Abikar, waxaan guddoonsiin doonaa ee ahay dad soo muujiyey dulqaad, mar waliba oo soo diyaar ahay. Intaan intaas u gudbin, waxaan gaari doonaa hilmaam hadal kuma jire ama aan soo gabagabay doonaa abaalmarintii ciyaartoyda. Waxaan hadda la soo gaaray ciyaaryahanka gooldhalintii ama ciyaaryahanka ku guuleystay gooldhalinta kana tirsan naadiga GBC, Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Cali Lafle. Waxaana guddoonsiin doonaa xogeeyaha mini football degmada Afgoy. Waxaan maraynaa heer gabagaba. Sheegay wuu maqan yahay, waxaa soo qaadi doonaa Cismaan Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale sidoo kaleeto waxaa asigana ku guuleystay shahaado sharaf iyo bilad garsoore Axmed Aweys Cali. Sidoo kaleeto waxaa asina shahaado sharaf iyo bilad ku guuleystay garsoore Maxamed Maxamuud Xaaji. Sidoo kale waxaa guddoonsiin doona xubin ka mid ah guddiga, Muuse. Sidoo kaleeto waxaa asina bilad iyo shahaado sharaf ku guuleystay garsoore Cabdalla Maxamed Cabdalla. Asigana waxaa guddoonsiin doona gudoomiye ku-xigeenka mini football, Saalax. Sidoo kaleeto waxaa asigana shahaado sharaf iyo bilad ku guuleystay Jacfar Sheekh Cali. Waxaana noo guddoonsiin doona gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe mini football, Cusmaan Axmed Maxamed. Sidoo kaleeto waxaa shahaado sharaf iyo bilad ku guuleystay albildarkii ugu da'yaraay, Cumar Cabdiqani Siidow. Waxaa noo guddoonsiin Waxaa halkaani bila sharaf iyo shahaado sharaf ku guuleystay janaalka Afgooye Media Show oo ahaa janaalka shahaado sharaf janaalka uu qaadi doono gudoomiyaha janaalka Ibraahim Cumar Cismaan ama milkiilaha janaalka Afgooye Media Show, waxaana guddoonsiin doona gudoomiyaha Koonfur Galbeed Mini Football.
Waxyar waxyar.
Sidoo kaleeto waxaa shahaado sharaf waxaa bilad ku guuleystay macalinka Albiri Yuusuf Cabdiqaadir Dheere oo ahaa macalinkii ku soo dhaweeyey mini football garoonkiisa kuna istaagay koobka mini football ee degmada Afgooye. Wuxuu mutaystay bilad sharaf, waxaana guddoonsiin doona xogayaha mini football degmada Afgooye Faysal Maxamed Cali. Runtii iyo gadaal gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Waxaan bixin sidoo kaleeto waxaa asigana bila sharaf ku guuleystay Maxamed Abuukar Cusmaan Waayeelka, asigana bila sharaf ayuu ku guuleystay, asigoo ah dadkii aad iyo aad isugu howlay in uu si nabadgelya ugu dhaco garoonka degmada Afgooye. Waxaana guddoonsiin doona Abuukar Cabdullaahi Qaasim. Sidoo kaleeto waxaa asigana bila sharaf guddoonsiinayaa Sayd Cumar Kaanuun oo ahay ciyaaryahan ama xubin ka mid ahay xubnihii aad u soo dhaweeyey mini football degmada. Cabdullaahi Sheekh Xasan. Waxaan haatan u soo gudbaynaa qeybihii ugu dambeeyey kooxihii naadiyaashii ku kala bixinta koobkii ama koobabka naadiyaashii ku kala kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Halkan waxaan uga yeeraynaa kooxda BBC oo ku guuleysatay kaalinta labaad ee horyaalka degmada Afgooye. Waxaan wacaynaa koobka inuu u guddoomo Cabdullaahi Cismaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mini football Cismaan Axmed Maxamed. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga yeeraynaa naadiga ku guuleystay koobka horyaalka degmada Afgooye Alberi. Halkan uga yeeraynaa koobka. Haatanna waxaan soo gaarnay ugu dambeystii xafladii halkan ka dhaceysay ee sida quruxda badneed u qabsantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladan iyo dadkii kaalimaha iyo bilad sharafka halkan ku mutaystay. Waxaan idiin rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhammaan dacweynta isboortiska degmada Afgooye guul iyo midnimo.